Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah qalqal amni oo soo food saaray madaxtooyada Soomaaliya iyo wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho oo qaarkood la xiray kadib weerarkii fashilmay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo fashiliyey qaraxii ugu weynaa oo lagu soo abaabulay gobolka Shabeellada Hoose lana doonaya in laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa. Fahad Yaasiin oo beesha caalamka ku cadaadiyey inaysan mucaaradka ka qaybgelin shirka Muqdisho ee ay ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo arrintaasi aqbashay, iyagoo mucaaradkuna iminka ay u muuqdaan kuwo ku niyad jabsan qorshaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo digniin xooggan u diray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo warqad u diray dowlad goboleedyada codsi degdegana u jeediyey. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka shiray la dagaalanka Al-Shabaab. Iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo digniin u diray hay-adaha dowladda Soomaaliya. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, qalqal amni ayaa lagu soo waramayaa in madaxtooyada Soomaaliya uu ka jiro ka gadaal markii gaari doonaya inuu gudaha u galo madaxtooyada uu isku qarxiyey isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay si halhaleel uga daba yimaadeen. Waxaa iminka bilowday qorshe wadooyinka madaxtooyada gala oo dhan lagu xirayo, gaar ahaana wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, kuwaas oo laga hortagayo in mar kaleete ay dhacdo arrinta ku saabsan in gawaari qaraxyo sida ay u gudbaan dhanka madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in inta badan ciidamada amniga oo baraha kontarool jooga aysan ku kalsooneyn, waxaana la sheegay inay iminka bilowday inay dhagxaan waaweyn ku xirto wadooyin muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa bartamaha isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho dhigta dhagaxyo waaweyn oo ka hortagaya in gawaaridu ay halkaasi u isticmaalaan si xawliya. Gaadiidka isticmaalaya wadada Maka Al-Mukarama ayaa si toosa uga gudbi karaa isgoyska Dabka, iyagoo u leexan karin dhanka isgoyska Bakaaraha ama dhanka kaleeta ee xarunta degmada Waaberi haddii uusan ku socon seedka xiga. Inta badan isgoyska Dabka ayaa waxa uu yahay mid mashquula, gawaarida ayaana isku xayira, iyadoo ciidamada taraafikada oo leh gaadiidka awoodda kala hagista aysan halkaasi joogin. Tilaabadan ayaa lagu kala xiray wadada muhiimka ah, waxaana la sheegay in ay tahay ka gadaal markii qaraxa la doonayay in laga fuliyo madaxtooyada Soomaaliya uu halkaasi si xawliya ku maray, deetana ciidamada amnigu ay ugu dambeyntii uga daba tageen isgoyska Sayidka halkaas oo uu ku qarxay. Waxaa la sheegay in isgoysyo kaleeto oo muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho ay dowladda u sameysay qorshe ay kaga hortagayso in halkaasi ay qaraxyo kasoo gudbaan. Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidaan oo kaleeta dhagxaan ugu jartay isgoyska Soofe mar uu dhacay qaraxii ugu weynaa ee ebid Soomaaliya ka dhaca, kaas oo galaaftay nolosha dad badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada taraafikada awoodoodii oo meesha ka baxay ay sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado qorshahan si loo sameeyo in la yareeyo dhibaatooyinka amni iyo sidoo kaleeta midda saxmadeed ee magaalada Muqdisho. Balse wararka aynu helay ayaa muujinaya midaasi ka bedelan oo ah in madaxtooyada Soomaaliya ay ka cabsi qabto weeraro halkaasi ka dhaca toddobaadyadan. Waxaa soo baxay digniino xoogan oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay qaraxyo waaweyn ku jiraan, taasoo laga gol leeyahay qaarkood in laga fuliyo gudaha ay aagaga madaxtooyada Soomaaliya.
Arrintani waxa ay keentay inay si degdega dowladda u qaado tillaabo muhiim ah, taas oo looga hortagayo in wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay kasoo gudbaan gawaari sida qaraxyo, taas oo dooneysa inay madaxtooyada gudaha u gasho. Tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ciidamo cusub lagu xoojiyay baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada. Ilaalinta iyo sugidda amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligan muhiim u ah madaxtooyada. Xilli xasaasi oo inta badan ay ka socdaan shirar looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka, waana xilli lagu guda jiro kala guur oo madaxweyne Farmaajo uu waqtigiisi dhammaaday. Ciidamada amniga ayaa la siiyey amaro iyo awaamiir xoogan oo ku aadan inay foojignaan dheeriya muujiyaan, iyadoo sidoo kaleetana la sheegay in saraakiisha ciidanka uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uuna kala hadlay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kaleetana ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen qarax weyn oo lagu soo diyaariyey gobolka Shabeellada Hoose lana doonaya in laga fuliyo magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tillaabadani qaaday iyagoo doonaya inay ka hortagaan weeraro la sheegay in Al-Shabaab qorsheynayaan. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa gacanta ku dhigay gaari la sheegay inay Al-Shabaab kasoo buuxiyeen walxaha qarxa kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Nuuca gawaarida ee lagu soo raray qaraxyada ay qabteen ciidamada dowladdu ayaa lagu sheegay Hoomey. Waxaa lagu qabtay tuulada Cadcadey oo hoos tagta degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Danab ayaa howlgalkan sameeyey kadib markii lagu soo wargeliyay in Al-Shabaab ay halkaasi ku rakibayeen gaari qaraxa, waxaana u suurta gashay inay gacanta ciidamada amniga oo gaarigaasi soo galo iyo walxihii saara. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxa ay sheegeen in gaarigani la qabtay uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, inkastoo aan la shaacin bartilmaameedka rasmiga. Waxay sheegeen saraakiishu in gaarigaasi uu muddo diyaariyeen islamarkaasna lagu dhibaateyn rabay shacabka Soomaaliyeed, balse ka hor ay qaadeen tillaabo ay kaga hortageen. Saraakiisha u hadashay ciidamada Danab waxay sidoo kaleeta sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay xaq u leeyihiin inay helaan ammaan buuxa, iyagoo ciidamada amniga hooskooda harsanaya. Inkasteete oo gaarigan lagu rakibo walxaha qarxa gobolka Shabeellada Hoose lagu soo sameeyey, haddana waxaa la sheegayaa inta badan inay doonayaan Al-Shabaab qaraxyada ay kusoo sameeyaan gobolkaas inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa usoo sahlay dadka deegaanka iyo sidoo kaleeta saraakiil ilo hoose ka hela halkaas, taas oo keentay inay si deg dega ciidamada ku weeraraan. Tilaabadan waxa ay timid ka gadaal sidoo kaleeta markii digniino xoogan ay kasoo baxeen hay-adaha saldhigoodu yahay Xalane ee beesha caalamka, taas oo soo saareen digniino dhinaca amniga iyo in Soomaaliya ay ka dhacayaan weeraro waaweyn asbuucyada soo socda, iyagoo loogu baaqay dadka iyo shaqaaluhuba inay joogaan guryahooda si looga baaqsado dhimasho iyo dhaawacyo badan oo halkaasi ka dhasha. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si adag ula tacaalaya xaaladda amniga ee dalka, waxaana sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay sameynayaan. Fahad Yaasiin ayaa beesha caalamka kala hadlay inaan loo ogolaan mucaaradka inay ka qayb galaan shirka saamileyda siyaasadeed oo iskugu jira madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyada. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka kula kulmay magaalada Muqdisho uuna kala hadlay inaan loo ogolaan mucaaradka in laga soo qeybgeliyo shirka ka dhacaya Muqdisho sida lagu wado ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Fahad waxa uu ku dooday inay mucaaradku doonayaan inay qalqalgeliyaan doorashooyinka dalkana aysan ka dhicin, islamarkaasna ay rabaan in shirkaasi ay buuq ka sameeyaan si ay meesha uga saaraan in dalka dowladnimadiisu ay sii socoto.
Waxa uu sheegay in hay-adaha sirdoonka ay hayaan qorshe ay mucaaradku ku doonayaan inay meesha kaga saaraan in dowladdu ay sii shaqeyso inta dowlad kaleeta laga helayo, sidaasi darteedna loo baahan yahay in laga ilaaliyo go'aamada masiiriga oo arrintaas ay gaaraan oo kaliya beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay sidoo kaleete inay muhiim tahay in beesha caalamku ay ilaaliso xasiloonida Soomaaliya, islamarkaasna laga fogaado in lagu soo daro mucaaradka shirarka looga hadlayo aayaha dalka, maadaama iyagu ay yihiin caqabad weyn oo dhinaca dowladda. Waxa uu Fahad Yaasiin sidoo kaleete dowlado ay ku jirto Mareykanku u sheegay muhiimada ay leedahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo inay tahay mid waajiba, balse aan loo dulqaadan doonin sida uu sheegay in mucaaradka qaarkood ay isku dayayaan in madaxweyne Farmaajo meesha laga saaro inta aan la qaban doorashooyinka. Taasna waxa uu sheegay inay ka hor imaaneyso nidaamka xasiloonida iyo sidoo kaleete dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xubnaha beesha caalamka laga doonayo oo kaliya inay qaataan door muhiima oo ku aadan doorashooyinka, balse aysan dowladda federaalka ku cadaadin in mucaaradka loo ogolaado shirka maamul goboleedyadii dowladda dhexe. Dhanka kaleetana war-saxaafadeed ay soo saartay beesha caalamka ayaa u muuqday mid dhabarka looga jabiyey xubnaha mucaaradka, taas oo mucaaradku niyad jab weyn ay ka qaadeen. Waxa ay beesha caalamku heshay hortii dadaaladii ugu horeeyay ee ay sameeyeen mucaaradka iyo bulshada rayidka, kuwaasoo dalbaday in laga qeybgeliyo shirarka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ka dhacaya ee looga hadlayo xalka guud ee dalka. Waxay sidoo kaleeta mucaaradku dalbadeen inay door muuqda ku yeeshaan shirka ugu dambeeya ee go'aanka looga gaarayo doorashooyinka. Waxayna sidoo kaleeta beesha caalamka heshay dalabyo iyo sidoo kaleeta qorshayaal ay mucaaradku doonayaan inay kaga qeyb noqdaan shirka masiiriga ee 15-ka Febraayo ay yeelanayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saartay beesha caalamku ayay u muuqday mid ay beesha caalamku ka ilaalisay guud ahaanba mucaaradku inay door ku yeeshaan shirka Muqdisho ka dhacaya. Waxaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen beesha caalamku: saaxiibada Soomaaliya waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqista in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay kulmi doonaan 15-ka Febraayo si loo dhammaystiro islamarkaasna loo hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar, loona sii ambaqaado horumarinta geedi socodka shirarkii Dhuusamareeb kusoo qabsoomay dhowaan. Beesha caalamka ayaan marnaba sheegin in mucaaradku ay qeyb ka yihiin arrimaha masiiriga ee dalka, taas oo muujisa mar kaleeta dhabarjab weyn oo dhinaca siyaasadda kasoo food saaray mucaaradka. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in hadalkan mucaaradka uu ka dambeeyey kadib kulamo uu Fahad Yaasiin iyo madaxda dowladdu ay la qaateen beesha caalamka oo ay kala hadleen qaabka ugu fudud ee dalka doorasho looga qaban karo. Waxay u gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamku in ay jiraan mucaaradka oo doonaya inay maran habaabiyaan doorashooyinka si dalka qas iyo foodo u galo, waa sida hadalka u dhigeen. Go'aankan beesha caalamka ayaa la ogay sida uu isku bedeli doono. Go'aankan beesha caalamka ayaa la ogay sida uu isku bedeli doono iyo sida madaxda dowladda Soomaaliya arrintani ay ula tacaali doonaan, maadaama ay doorashooyinka Soomaaliya xilligan yihiin kuwo habsana oo ay suurtagal tahay inay mucaaradku qaadacaan haddaan laga qaybgelin. Madaxweyne Farmaajo ayaa digniin duldhigay qaar ka mida mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si weyn dhexda ugu xirtay siduu u xalin lahaa khilaaf ka taagnaa maamulka gobolka Banaadir. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaabilay xubnaha uuna dhageystay tabashooyinka, isagoo intaasi kadibna kala hadlay sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la sheegay inuu xaliyay khilaafaad ka taagnaa, islamarkaasna intaasi kadib uu faray mas'uuliyiinta gobolka Banaadir inaysan dhexdooda ka imaan wax khilaafaada. Khilaafkan ayaa waxaa la sheegay inuu soo bilowday ka gadaala markii dhulboob ay sameeyeen mas'uuliyiinta qaarkood, taasoo keentay in qaar kaleetana ay arrintaasi ka xanaaqeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday ayaa u sheegay xubnaha gobolka Banaadir ee khilaafka u dhexeeyey muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo horumarka magaalada Muqdisho iyo amniga, balse aan lagu mashquulin dhulboob iyo in dhinacyada kala duwan ay boobaan waxyaabaha dowladnimada muhiimka u ah. Shaqada gobolka Banaadir ayaa si caadiya kusoo laabatay, inkasteetoo weli la dareemayo khilaafka uu ku reebay xafiiska maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in khilaafaad ka taagan ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta ugu sareysa gobolka. Waxaa sidoo kaleeta khilaafkan qeyb ka ah mas-uuliyiinta ugu sareysa gobolka, sida guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda, kuwaas oo isku haysta cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka marka Cumar Finish uu booska ka baxo ama uu meesha ka baxo oo uu dalka dabadiisa aado. Arrintan waxaa isku qabsaday Caliyare iyo ninka ah guddoomiyaha maaliyadda oo sheegay in ay yihiin ku-xigeenka koowaad, waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleete ay arrintaasi dhexdhexaadin ka galeen ka gadaal markii dhowaan baraha bulshada ay isku cambaareeyeen. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dadaal u sameeyeen sidii mas-uuliyiinta gobolka Banaadir loo qancin lahaa dhexdooda lana xalin lahaa. Waxa ay sheegeen in muhiimadu ay tahay oo kaliya in meesha uu khilaafku ka baxo, shaqadana lasii wato. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn uga xumaadeen in maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisu ay isku qabsadaan arrimo la xiriira dhulboob iyo waxyaabo iyaga u hooseeya, taas oo keentay in shaqadii gobolka Banaadir ay noqoto mid habsaama oo sidii loogu talagalay u socon. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la ogaaday inuu warqad u diray maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad u diray dhammaanba maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Warqadda uu ra-iisul wasaaruhu u diray maamul goboleedyada ayaa lagu sheegay in maamul goboleedyada looga baahan yahay min laba xibnood oo guddi farsamaha oo kasii shaqeeya xaluhelitaanka qodobada muran ku hareeyay ee doorashooyinka inta aysan isku imaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe 15-ka bishani Febraayo. Shaqada guddigan ayaa ah inay soo diyaariyaan dhowr qodob oo la kala xusho, kuwaasoo ku aadanaa muranka doorashooyinka iyo sida loo wajahayo. Waxaa la sheegay in ay doonayaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya in guddiyadani marka horeeta ay faaqidaan waxyaabaha la isku hayaan. Warqadda ra-iisul wasaaraha ayaa gacanta loo geliyay maamul goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in muhiimadu ay tahay in laysku yimaado ka hor shirka, islamarkaasna la gaaro xal ku aadan qodobada la wajahayo oo loo baahan yahay in xalka laga gaaro. Warqadaha kaleete ee guddiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta loo diray ayaa lagu xusa muhiimada ay sidoo kaleeta leedahay in loo soo diyaargaroobo shirka, maadaama uu yahay mid mas-uuliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey u ballan qaaday in shirkaasi ay fududeyn doonaan ayna garab istaagi doonaan xukuumaddiisu ayaa iminka bilaabay qorshaha uu ku doonayo gogol xaarka shirka iyo siduu u noqon lahaa mid najaxa. Warqadda ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in lagu dalbaday sidoo kaleeta in maamul goboleedyadu ay soo dedejiyaan qorshahooda ku aadan shirka, islamarkaasna ay ugu dambeyn 14-ka bishan ay yimaadaan oo maanta ku beegan, si meesha looga saaro dib u dhac kaleeta oo ku yimaada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay muhiim tahay in diiradda la saaro midnimada Soomaaliya iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, loogana hortagi lahaa in dalka dib u dhac uu ku yimaado. Hadalka ra-iisul wasaaraha iyo warqadda u diray maamul goboleedyadu waxay imaanayaan iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay barba marka ka dambeysa la imaanayaan shuruudo horleh oo ku wajahan shirkaas, islamarkaasna taasi ay dhali karto in dib u dhac xoogan uu ku yimaado. Xubnaha beesha caalamka ayaa iyagu uga digay madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada in la baajiyo shirkii uu Farmaajo cilaamiyey 15-ka bishani Febraayo. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dagaalanka Al-Shabaab.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, wasiirkeeda Xasan Xuseen Xaaji ayaa shirgudoomiye kulan looga hadlaya howlgalada ka dhanka Al-Shabaabka iyo sidoo kalete xaalada kala guurka. Kulankan waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta taageera dibdhiska ciidamada qaranka, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo sidoo kalete wasiirka difaaca iyo taliyayaasha ciidamada. Sidoo kalete dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in meel wanaagsan mareyso qorshaha loogu diyaar garoobayo kala guurka iyo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay amniga dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM. Sidoo kaleete ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaya sugitaanka amniga guud ee dalka iyo sidii loo xaqiijin lahaa amniga doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ayaa hoosta ka wada xariiqay sii waditaanka dadaalada la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda iyo beesha caalamku waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay si wadajira u qaadaan tillaabooyin kaleete oo dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab si meesha looga saaro qalalaasaha ay gudaha dalka ka fulinayaan, waa sida ay yiraahdeen. Waxa ay sheegeen inay doonayaan inay qaadaan tallaabo walba oo suurto gelinaysa in dalka amnigiisa uu hagaago. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkuna waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo go'aamada maxkamadda sare. Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa digniin u diray hay-adaha dowladda Soomaaliya, laamaha amniga iyo dowladaha hoose ee dalka, taas oo ciqaab ay ka dhalan doonto hadday fulin waayaan xukunada kasoo baxa maxkamadda dalka. Waxa uu sheegay in mar walba la arko maamul goboleed ama maamul maxkamadda sare amarka kasoo baxa aan u hogaansamin, balse taasi ciddii lagu arko inay tillaabo ka qaadi doonaan. Waxa uu dalbadan hay-adaha dowladda in go-aan kasteeto maxkamadda kasoo baxa ay waajib tahay in lay fuliso islamarkaasna ay u hogaansato. Arrintan ayaa u muuqata mid lagu xoojinayo awaamiirta kasoo baxda maxkamadda sare inay si rasmiya u dhaqangeliyaan hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta oo inta badan ka dhaga adayga. Guud ahaan baa warkii aad ka daawanayseen Garaad TV ogeyntaas. Intaan ku kulmi doono warkaa mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.